War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabay Ceeldoon, ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ay ku doonayaan in mar kale weeraro isdaba joog ah ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo muddo dheer ay qorsheynayeen inay dib ula wareegaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka Lafta Gareen ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, askar aad u fara badan iyo odayaal dhaqan ay ku biirayeen garabka Lafta Gareen, kuwaasoo kasoo baxay dhinaca Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhankiisa waxa uu wadaa abaabul iyo diyaargarow uu ku doonayo inuu kusoo afjaro ciidanka Lafta Gareen. Soo dhow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, ciidanka Lafta Gareen oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, islamarkaana tijaabo dhinaca hubka ah sameynaya. Waxaa la maqlayay dhawaqa iyo sidoo kale daryanka hub culus oo ciidanka Lafta Gareen, sida xogaha aynu ku helayno, ay tijaabo ku sameynayeen, waxaana la tilmaamay in Lafta Gareen uu isku diyaarinayo weerar kama dambeysa oo uu ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ila ka agdhow wasiirka amniga garabka Lafta Gareen oo xiriiro kala duwan markaasi lala sameeyey waxa uu sheegay in ay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo kama dambeysa oo haddii ay ku guuldareystaan ay gebi ahaanba markaasi dib dambe isugu dayi doonin in magaalada Baydhabo ay weerar ku qaadaan si ay markaasi ula wareegaan. Tallaabadan dhaqdhaqaaqa ciidanka Lafta waxay ku soo aadaysaa xilli Sheekh Aadan Madoobe uu ku dadaalayo sidii uu kala furfuri lahaa ciidanka Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ee ku sugan deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday abaabul ciidan oo aada u xoogan oo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankii dowladda federaalk ee ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah laga saaray, waxay cabsi iyo walaac aad u xoogan ay ku abuurtay Aadan Madoobe, oo isagu markaasi awoodda keliya ay uu ku tiirsan yahay dhinaca difaaca ciidanka marka la dhaho ay ahayd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo horey halkaasi uu qabtay. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay in ciidamadii Aadan Madoobe geeyey magaalada Baydhabo, Lafta Gareenna meesha ka saaray, shaqadoodu ay ahayd oo keliya qabashada Baydhabo iyo ka saarista Lafta Gareen maamulkiisa. Wixii intaasi ka dambeeyana Aadan Madoobe isaga looga baahan yahay inuu difaacdo maamulka Koonfur Galbeed, halkaana uu sii joogo. Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxa uu u muuqdaa nin cadaadis badan dareemaya, dhinaca Lafta Gareenna markaasi uu kaga imaanaya cadaadis aada u xoogan oo milatari iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo lagu kala furfuray saaxiibada Aadan Madoobe. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba, Lafta Gareen ma kusoo laaban doonaa hogaanka Koonfur Galbeed iyo in Baydhabo uu markaasi mar kale maamulo?